Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Som Arab TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Mareykanka ayaa ka wada hadlay arrimaha webiga Niil ee biyo xidheenka Etoobiya. Wakiilka ciidamada Mareykanka Michael Colen ninka la yidhaahdo oo booqasho ku joogay dalka Masar ayaa la kulmay madaxweynaha Masar, waxaana kulanka ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga Masar ee Cabdilmajiid Saqri. Kulanka ayaa lagu soo qaaday arrimaha biyo xidheenka Etoobiya iyo inaanay Masar webiga Niil gorgortan ka geli doonin. Fariin uu waday sarkaalka oo ka mid ah ciidamada Mareykanka kuwa ugu sarreeyo oo ka socotay madaxweyne Trump ayaa la guddoonsiiyey. Sidoo kalena warqad lahjad kulul ku qornayd, ay lahjad adag ku qornayd ayaa loo gudbiyey Mareykanka, iyadoo loo sheegay Etoobiya inay khad walba ka gudubtay. Masar iyo dowladaha deriska la Etoobiya oo iskaashanayana ay rabaan inay tillaabo ka qaadaan Etoobiya, sida lagu sheegay barnaamijkan oo ay qortay wakaaladda Maacid Group la yidhaahdo. Masar ayaa waxay dabada ka riixaysaa dagaal ka qarxa Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo Eritrea la socoto. Eritrea madaxweynaheeda oo xalay iyo habeen hore labadaba hadlay ayaa sheegay in uu Etoobiya u badheeray dagaalkeeda oo uu sheegay inuu tillaabo ka qaadi doono, islamarkaana Etoobiya aanay ahaan doonin sida uu Abiy doonahayo. Waraysiga ayuu waxyaabo badan ku sheegay. Jabuuti ayuu ugu digay oo uu yidhi Etoobiya inay ka guurto ayay rabtaa. Waxyaabo badan ayuu sheegay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qodobkan oo faahfaahsan warkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.